Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aan diiradda ku saari doono xanuunka kansarka. Gaar ahaan mawduuca aan sida gaarka usoo xulanay ee barnaamijkan aan ku falqeyn doono waxa uu ahaan doonaa kansarka dhiigga ku dhaca. Barnaamijkan, daawadayaal, waxaanu kusoo bandhigi doonaa noocyada kansarka dhiigga, sida looga hortegi karo, calaamadaha lagu garto iyo sidoo kale siduu dadka Soomaaliyeed u saameeyo. Barnaamijkan waxau noqon doonaa barnaamij tixano ah oo wacyigelin ah, islamarkaasna ku saabsan ka hortaga xanuunka kansarka. Waxaa gacan naga siiyey isbitaalka Oasis iyo sidoo kale Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed ayaa iska kaashan doona. Waxaa marti toddobaadkan barnaamijka noogu ah Doctor Cawaale Cabdulaahi oo ka howlgala isbitaalka Jaamacadda Simad. Waxaanu doctarku uu nala wadaagi doonaa khibradiisa iyo aragtidiisa ku aadan sida xanuunka loogu hortegi karo, astaamihiisa iyo sidoo dadka Soomaaliyeed u saameeyo. Mudan Doctor Cawaale, waa kusoo dhaweynaya marka hore.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah. Runtii aad aad u mahadsan tahay, waana ka mahad celinayaa kulanka iyo maanta oo aan ka hadleyno kansarka ee dhiiga ku dhaca, oo runtii ah kansar ku badan bulshada Soomaaliyeed iyo adduunka.
Waayahay doctor, aada u mahadsan tahay. Waanu kaga mahad celinaynaa waqtigaaga iyo inaad ogolaato in bulshada Soomaaliyeed xanuunkan halista ku ah ee dadka Soomaaliyeed laga wacyigeliyo, lala wadaago waxyaabaha xanuunkan lagu garto, sida lagu hortegi karo, waxyaabaha sababi kara. Marka hore waxaan rabnaa inaan dadka Soomaaliyeed ogeysino in bishan Sebtember si gaar ah dadka looga wacyigeliyo ka hortaga kansarka ku dhaca dhiigga, oo adduunka oo dhan uu isla qaatay in bisha Sebtember ay tahay waktiga wacyigelinta ee ku saabsan ka hortaga xanuunka kansarka, oo dadka Soomaaliyeed, sida ay dhakhaatiirtu shaaciyeen, barnaamijyo badan oo aan qabanana aanu bulshadu kula wadaagnay xanuunka kansarka noocyadiisa kala duwan Soomaaliya dadka uu aada u saameynayo, oo waqtiyadii ugu dambeeyey ee dad badan oo Soomaaliyeed ay la dhibaatoodeen. Marka hore doctor, waa kusoo dhaweynaya mar labaad. Maxaa keenaa kansarka ku dhaca dhiigga?
Bismillaah. Runtii kansarka dhiigga, saan hore u sheegay, wuxuu ka mid yahay kansarada ugu badan Soomaaliya iyo dunidaba. Soomaaliya cilmi baaris la sameeyey waxaa la ogaaday inuu kaalinta saddexaad, afraad meelahaas ku jiro. Kansarka dhiigga marka la dhahayo, dhiigga waxaa loo kala saaraa ilaa saddex qeyb: unugyada cadcad oo inta badan difaaca jirka qayb qaato, unugyada cas ama gaduudan oo ayagana inta badan oxygenka iyo qaado oo qofka, maxaa la yidhaahdaa, siiya, iyo unugyo la dhaho platelets oo ayagana ka qayb qaata dhiig xinjirowga iyo waxyaabahaas. So marka saddexdoodaba waxay muhiim u yihiin jirka iyo waxyaabahaasay muhiim u yihiin. Marka kansarka marka wuxuu saameynayaa unugyadaas saddexdaas cell oo hadda aan ka hadlay ama unugyo ayuu saameynayaa kansarka dhiiga. Wuxuu kaloo saameynayaa qanjirada oo lymph nodes wax la yidhaahdo afka Soomaali, afka qalaad. Wuxuu kaloo saameynayaa dhuuxa, sida Soomaalidu u yaqaanaan, oo ah bone marrowga, waana meesha laga soo saaro unugyada, maxaa la yidhaahdaa, dhiiga meesha laga soo saaro. Kala saaridda marka sida kale blood cancerka waxaa kaloo loo yaqaanaan kuwa nooc la yihahdo leukemia, oo ilaa iyo meelaha qaarkood oo kale ilaa afar nooc ay u kala saaraan, meelaha qaarkood ilaa labo. Mid oo qofka muddo yaroo kooban, acute lymphocytic leukemia, iyo mid kale dhahan chronic lymphocytic leukemia. Waxay ku kala duwan yihiin da'dii, waxyaabahaas ku kala duwan yihiin. Mid kaloo waxaa jiro oo myeloid kuwa dhahan, mararka qaarkood waxaa la raacsiyaa leukemia, oo acute myeloid leukemia iyo chronic myeloid leukemia. Kansarka kale asigana waxaa kuwa qanjirada ku dhaco, ayagana loo kala saaro Hodgkin iyo non Hodgkin lymphoma. Ayagana qanjiraday ku dhacaan, qanjirada oo aan ka wado kuwan oo qoorta, kuwa kilkisha, kuwa gumaarka iyo qanjiro badanaa jirkeena gudaha ku jiro, oo weliba lymphatic system waxay dhahaana jiro. Inta badan, maxaa la yiraahdaa, waxaa ku taxan kuwan qanjiradana ku taxan iyo tubooyinkooda. So marka cudurkaas kale jiro, all qanjiradaas oo dhan ayaa wada bararaya, oo qaarkood xataa later on, waqti dambe, waxay keeni karaa in qofka xataa haddii caloosha kale oo kale in xiidmaha xirmo kale, caloosha xiranto, waxyaabahaas oo kale dhan. Iyo si kalena waxaa loo kala saari karaa labo oo myeloproliferative, oo ah in cell lineskan oo unugyada cascas iyo kuwa kale inay bataan oo intii loogu talagalay in ka badan ay sameysmaan, iyo kuwa kaloo dhahan dysplastic myelodysplastic syndrome.
Ayagana waxaa waay samaysankooda ayaa dhib ka imaanaya. Kuwii saxda ahaa ma jiraan. Calaamadaha waxaad moodaa inay kulli iska wada mid yihiin.
Calaamadaha dadka waa usoo laaban doonaa, waan gaari doonaa. Dadka Soomaaliyeed Maxaa u keena xanuunkan inuu ku dhaco?
Maxaa u keena? Waan ka booday. Kansarka dhiigga lama yaqaan sida saxda ah, laakiin waana sababta kansarada dunida oo dhan ilaa hadda loo jahawareersan yahay. Laakiin cilmi baarisyo badan oo la sameeyey waxaa la ogaaday waxaan inay dhaxal yihiin, waana sababta keenayso. Dad badanaa su-aal waxay is weydiiyaan: war waxaan ma jiri jirin 20 sano ka hor, 30 sano ka hor ma jiri jirin, hadda maxaa keenay? Su-aasha jawaabteeda waxay tahay hadda qalabaa la helay, aqoontiyaa la helay, dhakhaatiirtii taqaanaa la helay, waxyaabahaas oo dhan waxyaabaha fududeynaya ku yihiin. Waxaa jirta marka kansarka muddooyinka maadaama genetic-ga waxaa jira chromosome ay dhahaan Philadelphia chromosome oo inta badan dadka maxaa la yidhaahdaa qaba lagu arko. Waxaa iyo DNA mutation waxay dhahaan oo ah in ay ku timaado maxaa la yidhahdaa isbeddel uu ku yimaado unugyadaas iyo waxaa maxaa la yidhahdaa cellska iyo isbedelkooda iyo waxyaabahaas ay ku yimaadaan. Environmentiga waxaa lala xiriiri karaa. Hadda dalkeena waa og tahay wadamo badanna warshadihii hadda hormarayo, shucaca warshadaha ka imaanayo. Number one waa lala xiriiriya radiation waxay dhahaan afka qalaad. Dalkeena waa la socotaa 30kii sano iyo haddaba waxaa jira shirkado badan oo dunidaas reer galbeedka oo badda iyo waxaa lagu daadiyaa qashinada oo radiationka ama waxay rabta ha noqoto ama nuclear ha noqoto. Cudurka leukemiyada aad waxaa loo arkay ama kansarka dhiiga waxaa aad loo arkay bombkii ku qarxay. Maybe dad badan hadda dadku waaweynaa og, dadkii oo yar hadda badan ma oga. Waxaa jirtay magaalo oo Ukraine hadda meesha dagaal ka socdo, meel oo Chernobyl ay dhahaan ayaa warshad nuclear ka qarxday. Marka dadkii oo dhan marka waxaa ku wada dhacay kansaro noocyo badana, nooc uga caansana marka wuxuu ahaa kansarada dhiigga. Waxaa kaloo lala xiriiri karaa waxyaabaha oo qofka ku la xiriira, cayilka ama buurnaanta waa lala xiriiri karaa, alcoholka, inkastoo dalkeena ay dadka ay islaam yihiin oo ay ku yar tahay ama aysan jirinba, khamrada loola jeedaa. Kan saddexaad oo lala xiriiri karo waxaa kaloo kamid ah sigaarka. So waxyaabahaas oo dhan waxay kamid yihiin waxyaabaha lala xiriir. Dadka isticmaala daawooyinka qalajiyaasha, cilmi baarisyaa jiro, kansarka dhiig waa lala xiriiri karaa. Waana ilmaha yaryar oo kale xilliyada waxaa la dhahaa oo kale ha laga ilaalisho ilaa uu daawada dhakhtar soo qormaan. Anagana dalkee dadkeena waa ogtahay daawooyinka TB da xilli waxaa iska jirta qof walba inuu ku cayiluuba rabaabo. So marka dad badan oo cilmi baaris saxaan jirin, laakiin dad badan oo kansarkaas lagu arkay waxaa la ogyahay inay daawooyin si qaldan u isticmaaleen. Iyo daawooyinka kansarka caadiga loo isticmaalo ayagana way keenaan. Yes, waxaa loogu talagalay in beerka kansarka ku dhaco iyo naaska iyo loogu talagalay, laakiin other way daawo kasta waxay leedahay faa'iido iyo khasaaro. So marka khasaaraha waxay keeni kartaa kansarka oo dhiigay keeni kartaa. Waxaa kaloo lala xiriiri karaa cudurro ay ilmaha ku dhashaan oo weliba hooyooyinka markay aada u weynaadaan ama aabayaasha ay aada u weynaadaan, aabayaasha kale 70 sana markay gaaraan gabar yar guursadaan oo kale, ama cagsi haddii hooyada adoo 40 jir ay dhasho ilmo yaryaroo ay uur yeelata 40, 45 ama 50 sano dheh. Cudur waxaa jira marka Down syndrome ay dhahaan oo ilmaha indha yaryariis yeelanaya, ama si kale haddaan u iraahdo ilmo oo si waa ilmihii waaye, laakiin maskaxiyan horumarkii oo ilminimada ma jirto. So marka dadkaas Down syndrome ay dhahaan oo dhagadha ballaaran iyo waxbay leeyihiin, Soomaaliya waa ka jiraa. So dadkaasna way u nugul yihiin inuu kansarka dhiigga ku dhaco. So marka waxyaabo badan oo dalkeena oo dadka ay sameeyaan oo aan ka xusi kara hadda waxyaabihi aan soo sheegaya, daawooyinka qalajaasha sida qaldan loo isticmaala, shucaca. Marka waxaan rabaa inaan sii faahfaahiyo. Saa la socda dalkeena xarumo badanoo waxaa jira oo ama caafimaad ha noqdaan oo shucaaca ama meelaha raajooyinka lagu sawiro ama ha noqdo meelaha iskaanada yaalaan, haddaan protection loo sameynin shucacaas ka baxa dadka dariska ah wuu saameynaya. Waxa ugu badan oo u keeni karana waxay noqonaysaa kansarka dhiigga. Kansaro badan oo ku dhacayaan, laakiin kansarka dhiigga wuxuu ka mid yahay waxyaabaha ugu badan.
Waaya, dadka Soomaaliyeed dabcan waqtiyadii dambe waxaa aada usoo badanayay xanuunkan kansarka oo dadka yani maaragtay markii ay isbaaraan ayagoo muddo xanuunsanaan kadib laga helayo, ilmo yara laga helayo, dad dhalinyara laga helayo, dadka waaweynka saameynaya. Halista marka loo eego kansarada noocyadooda laga helo Soomaaliya, kansarka dhiigga halista uu gaarsiisan yahay ilaa intee u gaarsiisan yahay halistiisa marka loo eego percentage-ka kuwa kale?
Saa hore kugu sheegay, cilmi baaris waxaa jirta oo si guud loo sameeyey. Soomaaliya hadda kansarka ugu badan waa kansarada dhuunta ku dhaca. Soomaalida ma aqaano sababta waxa keena dhuunta. Dhuunta markaan ku dhaca waxaan ka wadaa waa hunguri mareenka iyo midaan neefta marto. Kansaradaas horta Soomaalida aad ugu badan. Waxaa soo raaca marka kan naaska iyo kan qanjirka ragga iyaa soo raaca, ragga iyo dumarka. Wuxuu galaya marka kaalinta saddexaad, afraad, shanaad haddii kale, saddexaad ilaa iyo shanaad ayuu kansarka dhiiga galayaa. Waxaana ugu caansan labadan oo qanjirada ku dhaco loo dhaho Hodgkin lymphomas iyo non Hodgkin lymphomas. Waa lymphomayaal, waa qanjirada, ayagana waxay ka mid yihiin kansarada oo dhiigay ka mid yihiin. So kuwaas kaalinta saddexaad iyo shanaad ayay ku jiraan. Marka khatartooda way taagantahay, laakiin dhibkana haysta Soomaaliya waxay tahay sida hadda adduunka oo kale waxaa jira wax la dhaho registry. Register waxaan ka wadaa waa la sajilaa dadka, waa la yaqaanaa. Magaalo saan oo kale u weyn oo kale waxaa la ogyahay inay 2 milyan, 3 milyan, 4 milyan kulligood dadka maxaa la xogtooda waa la hayaa. Laakiin Soomaaliya waa dareemi kartaa, hal bukaana laga yaabaa inuu maanta Cawaalo u imaado, beri doctor hebel u tago, beri doctor kale u tago. So marka waxaa mararka qaarkood marka xogta ma saxsanaanayso. Laakiin adduunka qofka markuu ani iga tago, dhakhtar kale aado, dhakhtar kale uu arkaya: "Waryaa doctor hebel, adaad soo aragtay, cudurkaasaa lagaa soo helay." So marka waa wax oo lawada ogsoon yahay waaye. So taas marka maadaamaysa dalka jirin, xogta hal dhinac kaliya lagu sameeyna laguma kalsoonaan.
Waaya, waxaan usoo laabanaynaa xanuunkan kansarka dhiig, calaamadihiisa maxaa ka mid ah?
Calaamada waxaa jira wax la dhaho constitution symptoms, oo ah waxaa lagu qaldi karaa sida hadda malariada iyo waxyaabahaasa lagu qaldi karaa. Waan ula jeedo qofku wuxuu lahaanayaa qandho, wuxuu lahaanayaa murqa xanuun, jirgo, tabardari, daal, waxyaabahaas oo dhan uu lahaanaya. Waxaa u raacaysa marka qanjirada inay bararaan. Qanjirada hadda aan ka sheekeynaya, kuwan oo qoorta, kuwa kalxanta korkooda, qanjirada oo gumaarka maa la yidhaahdaa, iyo meelo badan oo qanjirada kasoo baxaan, lugta, meelahaas oo dhan ayaa barareyso. Numberka labaad waxaa kaloo lagu arki karaa beerka iyo beerka yarada, afka qalad waxay ku dhahaan liver, spleen. Kuwaasna way bararayaan markii uu qanjirka uu kansarka uu beerka oo kale ku dhaco, noocu rab ha ahaado waa lagu arkaa. Qofka dhididuu habeenkii lahaanaya sida qof inuu TB qabo kale, miisaankiisa ayaa hoos u dhacayo, qandhadiisa marka waxay noqonaya qandho joogto ah. Markaasaa mar walba qofka waxaa la malaria halaga baaro, halaga baaro. Dad badan waxaa la arkay daawooyinka malaria muddo badan isticmaalaya, dad badan waxaa la arkay daawo qandho jebina muddo badan isticmaalayay, markii la baaray la ogaaday inay kansarka dhiigga qabaan, iyo dad badanoo daawooyinka qalajiyaasha si xadka bax ah u isticmaala, welibana Soomaaliya.
Waayahay, dadka Soomaaliyeed marka loo eego xanuunkan iyo cilmi baarista dunida laga saameeyey, sideeba u saameeyey, da-da uu ku badan yahay iyo siduu dadku u saameeyey?
Saa hore usoo sheegay, way kala duwan yihiin. Kuwa oo unugyada ku dhaco leukemiaska oo acute oo kale waxaa lahaa dadka yaryar ku badan yahay, acute lymphocytic leukemia. Waxaa la lahaa da-da oo caruurnimada markuu dhaha waa 18 wixii ka yar ayaa lagu arkaa. Waana midda keenaysa ilmaha 7 jir, 8 jir, 6 jir haddaa aragtid qandho joogtaa leh oo hooyadana ay muddo badan qalajiiska siinaysay, dhakhtarka waxaa laga rabaa hadduu cunug ku arko qandho, qanjiro bararsan, inuu maskaxda mar walba ku hayo inay dhici karto, maaha inuu qabo, laakiin inay dhici karto. Kan kaloo chronic lymphocytic leukemia da-da waxaa lagu arkaa 40 sano iyo wixii ka weynaa lagu arkaa. Kuwan qanjirada ku dhaco ayagana sidoo kale waa da-da 20 ilaa iyo 40 sano ayaa Hodgkinka lagu arkaa. Non Hodgkinkana wixii 45 iyo ka badan ayaa lagu arkaa. Marka waxaa meesha marka ka cad in kansarka dhiigga uu da waliba uu saameynayo. Qofka ha weynaado, dhexdhexaad ha noqdo, ilmo yaroo 18, adduunka 18 wax ka yaray ilmaha u yaqaanaan, walow dhaqankeena iyo diinteena ay 15 iyo wax ka yaray taa qaangaarka, laakiin 18 wixii ka yar waa inaad ka fikirtaa, maxaa la yidhaahdaa, qandhadaas joogtada markaa aragtid.
Waayahay, xanuunkan marka dagta dabcan sidaa sheegtay waa wax inta badan hidaraaca. Ma leeyahay ka hortag? Sidee se looga hortagi karaa?
Marka laga hadlaayo ka hortag, xaalado badanay noqonaysaa. Markii lagu jahwareero waxa keenayo waa adkaanaysaa, laakiin maxaa la sameyn karaa? Waxaa la sameyn karaa qofka in lagala taliyo waxyaabaha environmentiga oo dhan, ilmahoo kale iyo dadka waaweyn oo kale in laga ilaaliyo inay cayil zaa'id sameynin, exercise ama jimicsi lagula taliyo, waxyaabahan warshadaha Oo shucaaca ay ku daynayaan suuqyada iyo radiationka ay ku daynayaan in la yareeyo. Xarumaha hadda aan ka sheekeynaya, isbitaaladoo kale, inay isticmaalaan plumbum ama waxay dhahaan lead oo lagu wareejiyo. Waxaasna shaqo u taalo waaye dowladda iyo, maxaa la yidhahdaa, golaha fulinta u taalo, si ay shucaacaas aysan u saameynin dadka deriska ah. Waxaa xaqiiq ah in dad badan la arko oo xarumo isbitaal ag degan raajadooda aysan protection lahayn. Protection waxaan ka wadaa wax ka difaaca shucaaca, sababtoo shucaaca derbigan ku dhex baxaya, so dariska iyo kan ku dhegan iyo kan kusii dhegan shucaaci waa gaaraya. Marka waa in laga fekeraa in xarumahaas oo dhan loo sameeya protectionkaas loo sameeya. Xarumaha iskaanada, hadda magaalada Xamar iskaano badanaa la keenay, in wasaaradda iyo kulli lagu wada dadaalo oo protectionkaas loo sameeyo. Waxaa kaloo iyada muhiima qashinka badaha lagu daadinayo in laga hortago, dadka in dhaqan wanaagsan loo tilmaamo, ay ka mid tahay inaysan sigaar cabin, inaysan, maxaa la yidhaahdaa, khamrada iyo waxyaabahaas oo dhan ay ka fogaadaan waxyaaba. Iyo tan ugu muhiimsan oo ah qofka haddii qandho lagu arko, qanjiro bararsan lagu arko, inuu xarunta isbitaalka tago si loo baaro, dheecaanka laga qaado. Mar waxaa jirta biopsy la biopsy waxaa waa cada laga qaadaya meesha qanjirka, sheebaarka la tagaya. Marna maxaa la dhahaa, dhuuxa ama lafdhabarta ayaa dheecaan laga qaadaya si loo baaray in waxaanay jiraan. Marna dhiiga naftirkiisa laga baaraya kansarka. So marka dhakhtarkay mar walba ku xirantahay xaaladda iyo waxa uu sameynayo. So marka waxaa la rabaa qofka markuu qandho isku arko, qandho aan jabaynin, xanuun, lafa xanuun, miisaankiisa hoos u socdo, inuu isla markii dhakhtarka uga habboon u tago.
Dabcan kansarada kale marka loo eego ilaa waxay leeyihiin stage kala duwan oo qaarkood la daweyn karo, kuwo maaragtay 50-50 ay tahay iyo kuwo aan la daweyn karin. Kan oo dhiigga ku dhaca ma leeyahay daaweyn rasmi ah?
Waxaan dhahnaa the good thing, waxa farxadda leh ee kansarka dhiigga uu leeyahay, waa la daaweyn karaa. Markaas dhaa waxaan ka wadaa wuxuu ka jawaabaa daawooyinka kansarka loo isticmaalo, chemotherapy. Hadda maalmahan dambe immunotherapy la isticmaalaa. So daawooyinkaas faa'iido badan ayay keentay, walow dalkeena saa la socotid dal muddo badan dhinaca caafimaadka culaysyo badan jiray, xarun hadda kansar oo, maxaa la yidhaahdaa, oo ama dowladda ha lahaata ama waxyaabo kale aysan jirin. So marka waxyaabahaas oo dhan waxay keentay marka in daawadii saxda ahayd iyo waxyaabihii saxda ahaa inaan lahayn. Laakiin faa'iidaduu leeyahay iyo hadda inta la ogsoon yahay, wuxuu kaga duwan yahay kansarada kale. Kansarada kale waxay u baahan yihiin wax la dhaho multidisciplinary team. Waa dhakhtarkii qalliinkii aad u baahan tahay, dhakhtarka cudurrada guuda u baahan tahay, dhakhtarkii kansarka, waxaas kan. Laakiin waxaa u baahan tahay bas daawadii dhakhtarkii oo kansarka daaweynaya basaad u baahan tahay suu daawada u bilaabo, u siiyo, la socod uu sameeyo. Keliya waxaa loo baahnaan karaa mar dhakhtarka cudurro qalliinka oo kale haddii qanjirada intay bararaan ama xiidmo xirmo, waxyaabahaas oo kale loo baahnaan karaa.
Marka rajadu waxa weeye waa la daweyn.
Rajada aaday u fiican tahay haddii la helo daawadii saxda ahayd, xaruntii saxda ahayd, wax walba la helo.
Waaya, bahda caafimaadka Soomaaliyeed, dabcan kansarka si guud marka loo eegaba, sida dhowr jeer bahda caafimaadku sheegay, dadku kuma baraarugsanayn. Dadka xanuunka qaadaya iyo bahda caafimaadkuba ma ku fargarayn karin marka loo eego. Haddana dabcan waxaa soo baxaya dadka Soomaaliyeed inay baraarug helayaan, gaar ahaan bahda caafimaadku, oo isbitaallo u gaara xanuunka kansarka la furayo, sida hadda isbitaalka nagala qeyb qaadanaya barnaamijka Ogaasiis. Marka muhiimad intee leeg ayay leedahay in bahda caafimaadka ay ku baraarugto, dadka Soomaaliyeed ay helaan wacyigelin ku filan?
Runtii muhiimad aada u weyn ay leedahay. Dhibkan haysta hadda waxaa ka mid ah dhaqaatiirta iyo si guud bulshadaba ma aaminsana in dalka lagu daaweyn karo kansarka, ama aqoon badan dhaqaatiirta Soomaalida u leeyihiin cudurka kansarka. Waana midda keenaysa in dad badan ee healthy tourism waxay dhahaan, waan ula jeedo inay dibadda u aadaan caafimaad markii lala inta waqti badan ay isbitaallo badan isku maraan. Dhaqanka Soomaalideena waa aragtay, dadkeena waxaa laga yaabaa maanta hadduu adiga uu Ilaaha caafimaadka baxshee daawada uu qorto uu ku caafimaad, waa mid kaluu tagaa, mid kaluu tagaa, markaas kadib waa niijaba qofkii, wuxuu ku qasbanaanaa dibadda. Marka in la helo xarun isbitaal weyn bulshada caawisa, qalabkii saxda baaritaanka la keena, daawadii saxda ahaydne oo welibana dadka awoodi karaan. Daawooyinka kansarka dhibka jira waxaa waaye, waana sababta loo dhaho dowlad keliya ma cover garan karto, waa in at least laisla helaa labada dhinac. Private waxaa ula jeedaa wax gaar loo leeyahay, laakiin haddana dowladdiina ay controleysa, labada dhinacba laisla helo waay. Waa public private partnership. Sababtaas saas u dhaha wax kale maaha, waxaan ula jeedaa in la helo xaruntaas oo baaritaanadii wixii ilan dadkeena waa ogtihiin, dadka inta badan qaar badan ma awoodaan baaritaanadii, daawadiina waa qaali.
Haddaan ka sheekeysanaynay, halkii cirbadaa laga yaabaa qaarkood inay 5K ama $5,000 ay joogto. So marka dadkeena Soomaalidana waa fahmi kartaa, waxaa laga yaabaa inaysan awoodi karin. Marka waa in la helaa caawinaadii dadkiina, baaritaankiina ay helaan, dhaqaatiirta Soomaalidoo dhanna ay ku baraarugsanaadaan markay arkaan ama buro kuusan ama qanjir kuusan ama qofkii qandhada inaysan ka jabaynin ama qofkii inuu lafa xanuun iyo daal zaa'ida, waxyaabahaasoo dhan markii la arko, qofkii miisaankiisa hoos u socda, waxyaabahaasoo dhan inay qofka intuu ku baraarugo uu ka fekero, u dhaho daawadii koowaad waa ku xalli weysay, marka waa inaad at least aad xarun kale oo kansarka ama aad ku fekeri kartid ama dhaqaatiir kale aad la tashan kartid, aad dhihi kartid, "War doctore, waxaasaa jirta." Dhibkan haystan ay ka mid tahay in dadka qaarkood aysan dhaqaatiirtan dhaho weliba si guud aysan wada tashigaas oo bukaanadoo kale, waana muhiim oo loo baahan yahay.
Waayahay, gabagabadii doctor, waxaan rabaa inaan kusoo gabagabayno, maxay tahay fariintaada caafimaad ee aada la wadaagayso bulshada ee ku aadan iyo bahda caafimaadka ee ku aadan xanuunkan halista ah ee kansarka dhiigga ee dadka Soomaaliyeed ay kaga wacyigelin ku heli lahaayeen?
Muhiimaddu waxay tahay haddii la arko ilmo yaroo qandhaysan, qandhadii ka jabaynin, cunugiis, cunuga miisaanka uu hoos usii socdo, cunugiioo markii hore fiicnaa laakiin miisaankiis afka dhiig ka wado, bruises wax la dhaho. Inkastoo anaga dadkeena dad iska, maxaa la yidhaahdaa, anaga Soomaaliyan waa madownahay, laakiin maadaama waxaa laga yaabaa in jilbaha iyo meelahaas iyo meelo qaarkood ay qofka in wax dhiig ka galo kale u ekaadaan oo kale, qanjiro bararsan ama qumanka ha noqoto ama gomaarka ha noqoto, beerka soo bararo ama beerkayarada bararto, in ay calaamad halisa tahay oo qofkaasi u baahan yahay inuu la xiriiro xaruntii saxda ahayd ee isbitaalka inuu tago iyo dhaqaatiirtii aqoontii tayada lahayd inuu tago si loo daaweeyo. Taana marka waxay ka caawinaysaa in early detection ama waqti hore in la ogaado. Dhibka hadda kansarka Soomaaliya jiro waxaa ka mid a qofkii wuu soo daalayaa. Waxaa laga yaabaa inuu bil, 2 bil, sanad, 2 sano inuu wareegayo, uusan daawadii saxdeen. Taa marka waxay keenaysaa in qofkii halis zaa'id u galo. Marka waxaa fiican haddii calaamadahaas halista hadda aan ka sheekeyna uu qofku isku arko in si toos ah uu dhakhtarka aqoonta u lahaa iyo baaritaanadii la hubay oo saxda ahaa inuu raadso.
Waayahay, Doctor Cawaale Cabdulaahi, aad iyo aad ayaad umahadsan tahay. Guud ahaana daawadayaal, inta ayaynu kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkan gaarka oo aan diiradda ku saaraynay xanuunka kansarka, gaar ahaan kansarka dhiigga ku dhaca. Waxaan daawadayaasha dabcan la wadaagi doonaa barnaamijkan oo tixano ahaan doona kansarka loogu hortegayo iyo sida dadka Soomaaliyeed wacyigelin ay ku heli lahaayeen. Barnaamijyo tixana ayaan ka samayn doonaa oo maalinba mid ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Maxamed Cabdiqaadir Silver ayaa idinla socodsiinaya. Kulan xiga intaan isku arki doona beedankii, nabadgelyo.